Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa, islamarkaana kaga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com. Sidoo kale Zakfonis aad ka heli karaysaa smartphonadii ugu dambeeyey, telefoonada iPhone-ka iyo weliba Somai BTV. Aanu ku bilownay rasmiyan taariikh weyn oo kubadda cagta iyo weliba xitaa waayo maxfallo waaweyn. Xidig soo xaadiray ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu isaga baxay dunida kubadda cagta 22 sano oo isagoo kusoo qaatay cawska cagaaran gudihii. Wuxuu ku guulaystay in ka badan 24 koob, 249 caawin buu sameeyey, 167 gool buu isagu markaa dhaliyey, 713 kulan buu isagu sidaasi ku ciyaaray, taasoo ka dhigan Franck Ribery in rasmi ahaan uu isagu kaga tegay caalamka kubadda cagta. Wuxuuna sheegay waayihii quruxda badnaa halkaas inuu isagu ku idleynayo. Wuxuu u mahad celiyey cid kastoo qayb kala ahayd waayihiisii iyo weliba markaa safarkiisii quruxda badnaa. Wuxuu yidhi: "Waan jeclaa inaan sii wado, laakiin dhakhaatiirtu waxay ii sheegayaan inaan joojiyo kubadda cagta, halkaasina aan kaga markaa siibo kabihii." Haddaba waxaan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United, macalinkeeda ninkii ahaa Erik ten Hag. Warkii ugu weynaa ee maanta uu soo dusiyey, isla markaanu yidhi tallaabadaasi kadib waxaa halkaasi ahaanaysa ciqaab ama waxaa ka dhalanaysa wixii Cristiano uu sameeyey ciqaab weyn buu yidhi. Haddaba Erik muxuu ka yidhi tallaabadii Cristiano iyo ganaaxii Manchester iyo weliba wixii dhacay? "Aniga ayaa halkan tababaro ka ah," buu yidhi, "aniga ayaana mas-uul ka ah thaqaafada kooxda. Sidaas daraaddeed," wuxuu yidhi, "waxyaabaha naadiga aan ku qiimeynayo, halkan aan ku xukumay waxaa ka mida," buu yidhi, "go'aan markaan soo saaro waa in sidiisa u fulaa." Wuxuu yidhi Cristiano waa sax buu yidhi, wuu saameynayaa bixitaankiisa ama ka maqnaanshihiisu shaxdeenna, muhiim buu noo yahay, laakiin ha ka tegin, suluugeenna ayaa ka muhiimsan caqliyadda kooxda iyo weliba tiimka oo dhanba. Cristiano kulankii Rayo Vallecano ayaan u sheegay buu yidhi, markii uu diiday inuu ciyaaro, tani inaysan macquul ahayn oo aan la aqbali karin, laakiin haddana ma ahayn buu yidhi markii ugu horreysay, waa markii labaad buu yidhi. Sidaas daraaddeed ciqaab ayaa ka dhalanaysa marka labaad. Markood baan u sheegay, waa diiday buu yidhi, tani ayaa keentay marka ciqaabta buu leeyahay. Gesta kale, nadiga kubadda cagta ee Manchester United, ninka tababaraha ah waxa uu si cad u sheegay: "Waan fahmayaa," buu yidhi, "waxyaaba badan baa ka dhalanaya kulanka markaasi Chelsea, laakiin Cristiano qeyb kama noqonayo, waa ciqaabay, waa ciqaabay," buu markaasi ku adkaysanayaa. Laakiin gabadhii la dhalatay Cristiano, Alma Aveiro, labada gabdhood isagoo garbaha uu ku duulo, waa labada xidig ee garbaha uu ku duulo. Haddii Rodrigo de Paul iyo Messi ay daba ordayaan, Cristiano wuxuu haystaa laba gabdho oo bidix iyo midig ka kala ciyaara. Haddii lagu soo saaro oo waraf iyo waxay meeshan ka soo ridayaan, afkoodu sawaariikh baa ka dhacaya. Makim un a iyo Putin baa soo gama baad leedahay, sawaariikhyadan iyaga ayaa soo tuuraya. Alma Aveiro waxay tiri dacooyinka, waxay tiri marka la eego horta karaamada waxyaaba badan ay ka hadashay, waxay tiri: "Laakiin Ilaahay ima hurdayay," tiri. "Adiga haddaad u malaysa Ilahay in la khiyaani karo, Ilaahay ima hurdayay," bay tiri. "Ma hurday Ilaahay, waa Ilahay waa kuu jeedaa," bay leedahay. Odayahow, teenta la'aanta wiilka wasaad u dhibaataynayso, weerar bay ku qaadaysaa markaasi Cristiano macalinkiisa Erik ten Hag kadib markii isagu markaa go-aanka uu soo saaray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Manchester United xiriir inay la samaysay Edwin van der Sar. Wuxuu doonayaa ninkii ahaa Ten Hag in meesha uu qabsado, sida kelmaddu macno u leedahay. Wuxuu rabaa Edwin van der Sar in kooxda la keeno, islamarkaana qeybta ciyaaraha u fadhiisto bedelkeeda John Murtough oo isagu hadda haysta. Macnaha hadda waxay doonayaan Van der Sar ogolaayihii hore kooxda ah in la soo celiyo, islamarkaana qeybta ciyaaraha technicalka iyo waxaasoo dhan ba isku qabsado, islamarkaana meel Ten Hag ah meesha ay wada noqoto markaasi. Haddaba waxaan ka hadli doonaa Nagelsmann iyo weliba markaa sheekada ku saabsan maqnaashaha xidiga Muller iyo dhaawaciisa. Miyuu seegi doonaa kulanka kooxda kubadda cagta Barcelona? Ninka aad buu u jecelyahay Barcelona, aad buu u jecelyahay. Hadduu arko inuu ku caawiyo ama inuu ka dhaliyo waay, aad buu markaas isagu u danayaa kooxdaasi. Haddaba wuxuu isagu sheegayaa Neuer oo kale in qayb uusan ka noqon doonin kulanka. Wuxuu yidhi xoogaa xanuun buu dareemayaa. Wuxuu yidhi waan arki doonaa kulanka xitaa Barcelona, waxaan filaynaa buu yidhi inuu maqnaan doono, laakiin Mainz ayaa la filayaa qayb inuu ka noqdo buu leeyahay. Waxa uu sidoo kale qabaa Sane xaaladiisu iska caddaa buu yidhi, laakiin Muller ayaa la heli doonin kulanka Briton, isagu lafsadiisa uu xanuunsanayaa buu leeyahay. Geesta kale wuxuu ka hadlay xidigo kale safkiisa, sida marka Jomo Moutinho, isagu cdaro ku sheegay, weliba wiilka meelo kala duwan buu ka ciyaari karaya buu yidhi. Marka wuxuu yidhi kulanka Bavaria ay Barca markaa marti ugu noqon doonto Camp Nou, walle ciyaar baa ka dhici doonta Camp Nou, ciyaar baa ka dhici doonta, laakiin Waanu aragno markaas, xisaabta Inter bay ku xidhnaan doontaayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Wolves waxaa la tilmaamayaa Wolves kulankeedu in aysan sahlanaan doonin toddobaad ka ciyaari doonto. Ruben Neves waxyaaba badan uu ka hadlayo, laakiin wuxuu soo hadal qaaday arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi, su-aal baa la weydiiyo, ka warran Barcelona wararka lagula xiriirinayo. War wuxuu yidhi, yaa ma waxaa jira buu yidhi laacib aan danaynayn u ciyaaro Barcelona? Ma laacib diidaya Barshad u ciyaaraysa haddii la may dhahay maa jira buu yidhi. Waa maya buu leeyahay. Tani wuxuu yidhi dadkoo dhanba iyo laacibiintu way doonaya inay u ciyaaraan Barcelona buu yidhi. Cid kastaba, cidna madiido, sharaf bay ii ahayd buu yidhi in lala xiriiriyo naadiga weyn ee Barcelona, laakiin hadda waxaan diiradda saarayaa Wolves iyo weliba kulamaday ciyaarayso iyo weliba bandhigoodu. Markaa si dabiici bay umuurtooda u soconaysaa, laakiin sidaasoo ay tahay sharaf bay ii tahay. Macnaha albaabka buu u furaya, wuxuu leeyahay haddaad i doonaysaan aniga diyaar baan idinahay. Macnaha ka fariin ahaan maamulka uu gaarsiinayo, hadday Barcelona dalab rasmi iga keento aniga ma diidi doono, idinkaa diidina, war cad buu isagu ku sheegayaa. Marka waan arki doonaa markaasi. Haddaba war ninkii Willian ahaa maxaa daba dhigay ninkii ahaa Steven Gerrard? Waa laga yaabanyay. Willian ba haddaad aragtid Steven Gerrard buu daba taagan yahay. Steven Gerrard baa qadyaan ka taagan markaasi. Nadiga kubadda cagta Aston Villa waxaa la tilmaamayaa in kulankii ugu dambeeyey ay xaaqday kooxda. Markaa Fulham baa xaaqaysa, Aston Villa baa la xaaqayaa iyo Gerrardkoodu waa la isku daray markaasi. Dhowr bilood buu isagu meesha hayay, kadib shaqada laga buriyey. Ogsoonow, ninkii Willian ahaa wuxuu ka mid ahaa laacibiintii ugu muhiimsanaa kulankaas, markaana wacdarada sameeyey. Haddaba taageerayaasha ayaa waxay yidhahdeen 2014-kii Willian markii uu goolka kaa dhalinaya waad arkayseen ciyaartii markaa dhulka lagugu jiiday, inta aad kuftid markaasi koobka horyaal kuu dhaafayo, kubadda cagta inaad iska tagtidba ha kuu keenay. Haddana xalaytalo buu wacdaro kugu sameeyey. Aakhirkii waxay keentay Willian haddana marka xalaytolo qayb inuu ka ahaado habeenkii masiibada xilka laga qaaday. Marka Gerrard haddii Willian uu arko, imaa xilka inuu ka qaado, imaa markaasi ciyaaraha uu ka fariisiyo. Marka hadda miyuu macalinimadoo dhan ba ka fariisan doonaa waa la tilmaamayaa ninkii Willian ahaa. Haddaba Klopp lafsadiisa waxbaa laga weydiiyey. Klopp waxaa la yidhi, niyow, maxaad ka leedahay xilka qaadistii Steven Gerrard? Steven Gerrard xaalkiisu waxaa la yidhi ka waran. Waxa uu isagu tilmaamayaa Steven Gerrard waad ogtiin buu yidhi, xitaa ani inuu iga fiican yahay ninka, shaqo qurux badan buu qabanayaa buu yidhi. Waan la xiriiray buu yidhi, dhowr daqiiqo waan wada hadalnay buu tilmaamayaa, iyo fariimo ay isdhaafsadeen ayuu soo hadal qaaday. Wuxuuna sheegayaa ninka isagu cajiib inuu yahay, waxyaaba badan xitaa isaga uu ka fiican yahay, anigu macallin buu iga fiican yahay buu leeyahy. Ninkii Darwin Núñez ahaa dhaawac baa soo gaaray baa leeyahy. Odagii markaa Klopp wuxuu leeyahay Darwin Núñez xaalkiisu weli wuxuu yidhi lama garanayo, dhaawac yar baa soo gaaray buu yidhi. Haddii beri uu ciyaari kara waan arkaynaa buu yidhi, haddii keeda la dhigaa la dhahana waan arkaynaa buu tilmaamayaa. Ciqaabta maxaad ka leedahay baa layidhi. Haa, wuxuu isagu sheegayaa ma huba buu yidhi, laakiin waan arki doonaa waqtiga ay noqon doonto. 10 kulan baa la ganaaxaya baa la tilmaamaya xitaa odaygii Klopp ahaa. Klopp haa, ilaan qalad buu galayoo waa lagu dhegan yahay markaasi, waan arki doonaa. Odaygii Ancelotti naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay dib u helaysaa ninkii ahaa Courtois. Sidaas waxaa sheegay Ancelotti. Waxa uu isagu tilmaamayaa aniga intaan haysto ninkii ahaa Valverde rahanba ma dhigayo buu leeyahay. Carlo Ancelotti wuxuu isagu tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo qolkeeda labiskaba wax badan markaasi muhiim inay u yihiin xidigaha kooxda iyo weliba xidigo badan oo cajiib uu isagu soo hadal qaaday. Shabakadda Marca ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi kooxdu dinamikiyadeeda aad bay cajiib u tahay buu yidhi, islamarkaana ciyaar cajiiba markaan filanayna waan ciyaari doonaa buu leeyahay. Sidoo kale waxaa Ancelotti isagu uu tilmaamayaa in Toni Kroos iyo rag kale kulanka diyaar ay u noqon karayaan, isla markaana mustawa wanaagsan ay ku jiraan. Wuxuu yidhi Valverde kulan kasta isagu waa xaadir, Courtois kulamo dhowr buu maqnaa, laakiin kulanka diyaar buu noqon karayaa buu leeyahay, waa soo xaadiri karayaa. Anigu wuxuu yidhi kama walwalayo deganaanshaha kooxda iyo weliba siday u ciyaarayaan. Asensio buu ammaanay, xidigaha kale kooxda buu sheegay in mustawo horumar leh iyagu ay ku jiraan markaasi. Haddaba Tuchel waxaa leeyahay wuxuu iska diidayaa dalab markaa uga yimid kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Dabcan kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay doonanaysaa macallin weyn, isaga iyo weliba markaa ninkii ahaa Pochettino bay rabaan, laakiin labada macalinba waxay qaataan mushaaraad waaliya. Ha, kooxoodu waxay ka qaataan mushaaraad waaliya, waa waxa keenaya markaasi inay raadsadaan macalimiin kale ee ka hooseeya. Dabcan Pochettino adiga ama aha koox yar ama koox weyn, qiimihiis weligiisba wuxuu mushaar waali buu isagu qaadan jiray. Tottenham markii uu joogo ad arki jirteen. Dabcan kooxaha qaar waxay u qaadan waayeen mushaaraadkiisa waalida ah markaas, waa qiimihiisaba. Waa macalimiin waaweyn baa laga yaabaa in ay ka taya badan yihin, haddana ay ka qiimo hooseeyaan, isagaa degsadayba qiimihiisu. Marka Waa lagu ixtiraama marka koox kastoo doonaysa marka ninka waa ku xisaabtantaa mushaaraadkiisa. Haddaba odaygii hore ee Trivago iyo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa suuragala marka halkan in Aston Villa isagu safarkiisa ka bilaabo, iyadoo suuragal ay tahay in qiimo kale la siiyo. Ninka ma sahlana, odaygii marka Thomas Tuchel ahaa xaalkiisu ma qurux badna baa la tilmaamaya. Waan arki doonaa haddii uu qabanayo kooxdaasi. Geesta kale, ninkii Mount ahaa ka waran? Gabadhii saaxiibada ay ahaayeen waa kala tageen baa la tilmaamaya. Gabadhii Chloe ahayd ee saaxiibaday ahaayeen odagu waa inkirayaa. Waraysi baa lala yeeshay shabakadda Times ee waddanka Britain. Su-aalo bay weydiisay kulaha yaa la yidhaahdaa Chloe, maba arag maba maqalba. Hor waxaa la yidhi gabadha habeen kasta meelahaas socoteen idinkoo isla socda, markaa warbaahintii soo qabanaysa waran laydinka qaaday, war maxaad ka leedahay? Waar wuxuu yidhi, ma waxaad ula jeedaa gabdhaha aan la socday? War wuxuu yidhi habeenada qaar waa jiraan buu yidhi, laakiin hadda waxaan la socdo ma jirto buu yidhi. Kubadda cagta ee dareenkayga ku soo jeeday, wax walbana kubadda cagta ayaa iiga horreysa buu leeyahay. Wax saaxiiba hadda aan leeyahay ma jiro buu yidhi. Ballamada qaar waa u baxaa buu yidhi, waa soo baranaa khatrado iyo waa aragnaa, laakiin wax rasmiya ma jiraan buu leeyahay. Rasmiyadan meesha kama qoro buu leeyahay anigu. Haddaba Messi waxa uu ku dhawaaqay waqtigiisa casilaadiisa, ama xitaa ku dhawaaqayo in koox kale uu aadayo, ama xitaa hadday wax badan isbedeli karayaan. Sacad buu isagu u caddaynayaa. Wuxuu sheegay dhowaan isagu inuu ka baqayo dhaawac inuu soo gaaro. Wuxuu yidhi xitaa wixii ku dhacay Di Maria iyo weliba markaa Dybala aad bay u lolgelinayaan buu yidhi, inaan dhaawacmo aniga ma danaynay buu leeyahy. Geesta kale wuxuu isagu sheegay inuu ku nasiib badan yahay 35 jir in koobka dunida uu ku ciyaarayo. Isla markaana wuxuu yidhi xaalad awood jiraanado cajiiban ku jira marka laba bardhigo kii xiliyaareedkii hore. Wuxuu rajeeyey nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG waayo qurux badan inuu la qaato xiliyaareedkiisa. Markaan Mondial kadib ayaan go'aamin doonaa haddii aan sii joogayo, haddii aan baxayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa buu yidhi 15 jir mar kale restore in laygu sameeyo, dib la ii soo celiyo, markaas baan kasii jeclaan lahaa buu yidhi anigu. Waar 15 jir yaa igu soo celiya buu leeyahay odagii ahaa Lionel Andres Messi. 25 jir buu ka hadlayaa. War yaa ii soo celiya buu leeyahay 25 jir markaasi. Waan arki doonaa. Cod muujinaya walaalka Paul Pogba Matias ayaa markaasi lasoo dusiyey, kaasoo qumbuladoo kale ahaa. Waxa uu ku leeyahay: "Degdeg iigu soo jawaab oo degdeg iila soo xiriir, haddii kale inta noloshaada ka dhiman waad ka shallayn doontaa." Qumbuladaas walaalkii uu ku cadaadinayo kana dalbanayo Paul 11 milyan oo geniga starliinka ayaa lagu ogaaday. Marka xaalkiisu ma qurux badna markaas. Isagoo labada bog waxbay isla wadaageen, xaqiyaa iska soo baxay. Mbappe cuniga gafuurka taagaya waa laga shaqaystay baa layidhi, Bog baa ka shaqaystay ninkii dhammaa. Iyaguna waxawaaye waa isaguna ma gaarin khayrkii, waxbuu raadinay, isaguna waa dadkina dhib buu u geystay, walaalkiina waa kaa. Wiilkii ahaa Mike Maignan, ninkii ahaa golhayihii kooxda kubadda cagta AC Milan, si rasmi ayaa loo sheegay koobka dunidu waa seegi doonaa. Sidaas waxaa sheegay Stefano Pioli. Ninkaa sidaas buu ku warramaya. Wuxuu leeyahay rasmiyan ilaa 2023-ka lama heli doono. Macnaha waxay ka dhigan tahay in aan 2023-ka soko uu ninkan garoonku soo geli doonin. Koobka dunidu waa seegaya. Hugo Lloris dhib kuma qabo markaasi markan. Haddaba Pedri wuxuu ku guuleystay 2020-kii abaalmarinta Kopa iyo Golden Boy. Golden Boy waxaa bixisa Tuttosport, waad ogtihiin, tanna waxaa bixisa France Football. Haddaba Gavi ayaa sanadka ku guuleystay 2020-ka abaalmarinta Kopa, islamarkaana waxa uu qaadaya Golden Boy oo ahaa markaas sanadkana. Dabcan waa laga yaaba wararka soo baxay waxay tilmaamayaan Gavi inuu ku darsada abaalmarintii Golden Boy. Meelahay Bellingham, Musayle Musayle iyo qaylinayeen ma meesha ma 17 jir isagoo alayna Barcelona laga xirtay, xulka qaranka Spain laga xirtay, maxaa idin yaalla marka? Waa lasoo bursaday. Markaa guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa. Xubinta labaad iyo weliba aan ku kulmi doono murar ku saabsan suuqa kala iibsiga. Salaam.
Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.